Aan ku bilaabe ee ra'iisul wasaarihii hore dalka Kenya iyo Raila Odinga iyo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan Qabile oo Soomaaliya u tartamaysa ayaa kursigaasi guddoomiyaha Midowda Afrika u tartami doona February 2025, iyadoo muddaxileedkeedu noqon doono sanadka 2025 ilaa 2028. Hadda waxaa haya Muuse Faki oo kasoo jeeda dalka Chad. Waxaa doorkan la yidhi waa in Bariga Afrika, weliba Geeska Afrika, uu doorkan tartama. Haddaba Raila Odinga ayay Kenya markiiba soo sharaxday oo yidhaahdeen ninkan ayaa inaga soconaysa. Soomaaliyana ayaa iyadna waxay soo sharaxday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore dalka Soomaaliya, sidoo kalena ahayd wasiirkii arrimaha dibadda, gabadhii abwaankii weynaa ee uu dhalay Allahu naxariistay Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, Fowsiya, oo ahayd aasaasihii dib u bilowday Jaamacadda Hargeysa. Ugu dambeynna mar ay urur laga reebay ka cadhootay ka degtay dowladda Soomaaliya, ilaa iyo iminkana la joogta. Haddaba yaa kala taageeray? Isla markii ay siifiyadooda soo gudbiyeen Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan waxaa taageeray dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ilaa hadda inta la hayo. Haddaba Raila Odinga isla markiiba waxaa taageeray dowladaha ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika sida Tanzania, Uganda, Rwanda, Ethiopia, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Burundi iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Iyo weliba madaxweynihii hore dalka Tanzania oo isna la filayay in uu ka qayb galo oo uu murashaxiinta ka qayb galo ayaa arrintaasi ka tanaasulay, waxaanu si toosa u taageeray Raila Odinga. Haddaba cidhifka bariya Afrika iyaguna waxaa taageeray dalalka ugu waaweyn qaaradda Afrika sida Nigeria, South Africa, Ghana, Algeria iyo Tunisia. Sida oo kale dowladda Soomaaliya lafteeda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inaanu daacadba ka ahayn arrintaasi Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Haddaba haddii aan u daandego, waa maxay ujeedka iyo faa'iidada ugu jirtaa Soomaaliya iyo Somaliland oo hadda ishaya? Dalka 55aad ee noqon doonaa qaaradda Afrika ayaa la fili doonaa in uu xukumi doono 55kaasi dowladood ninka la yidhaahdo Raila Odinga, maadaama oo taageeradiisu ay iminka ka badan tahay boqolaab taageerada Foosiya. Haddaba maxay tahay ujeedkan? Soomaaliya, Foosiya dee waa gabadh reer Soomaaliya, hadda waxay ku shaqaysaa afkaarta Soomaaliya, waxaa laga yaabaa Somaliland inay biijka saarta siday doonta ahaatee. Raila Odinga 2020kii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminayo, xubno mucaaridka, dad badan buu isugu yeedhay, qaduu u sameeyey, xaflad weyn buu u qabtay, halkaasi uu ka taageeray kana badheeray qadiyadda Somaliland. Sidoo kale iminka Kenya waa xubin u fadhida Midowga Afrika. Haddaba Raila Odinga ilaa iyo iminka wuxuu mar walba taageeraa sida Somaliland ay u heli lahayd ictiraaf. Dowladda Kenya wuxuu ku cadaadiyaa ama mar walba u sheegaa inay Somaliland ka mudan tahay in lala dhaqmo halka Kenya Soomaaliya aan kala dhaqmano. Sidoo kale Somaliland wuxuu u doodaa inay tahay dal madax bannaan. Haddaba haddii uu noqdo guddoomiyaha Midowga Afrika, wuxuu noqon doonaa dadka qadiyadda Somaliland ka badheera. Sidoo kale Midowga Afrika wuxuu murankii Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ethiopia ee kasoo bilaabmay barnaamijkii MOU-ga, waxay u magacaabeen Midowga Afrika madaxweynihii hore dalka Nigeria Obasanjo. Obasanjo waa nin isna wuxuu soo qabtay kursigan, laakiin waa nin taageera qadiyadda Somaliland. Tusaale, mar waxaa jirtay uu Hargeysa yimid, Somalilandna wuxuu kula taliyey in ay arrintooda geeyaan maxkamad caalamiya, maadaama ay ka duwan tahay sida kiiskii South Sudan iyo Suudaan oo kale markii ay kala go'ayeen oo ahayd dal isagu isku jira, tusaale ahaan Itoobiya oo uu ka go'ayo Tigreega ama dowlad deegaanka Soomaaliya oo kale. Taasi laakiin ay ka fiican tahay idinku maadaamood ahaydeen dowlad Somaliland la yidhaahdo oo xornimadeedii uun tuurtay, waad ka dhowdihiin kiiskiinu ka dhowday. Haddaba markaynu intaa kaga nimaadno, dowladda Somaliland baa hadda talooyinka qaadatay kadib markii dowlado waaweyn oo caalamkiina kula taliyeen In ay kiiskeega maxkamad keento. Arrintan ayay dabada ka riixayaan dowlado waaweyn oo caalamiya ayaa arrintan dabada ka riixaya si maxkamadan caalamiga ah ay ugu xukunto Somaliland. Arrintaas haddaba waxay Somaliland u diyaarsatay? Somaliland waxay diyaarsatay looyaro aada khubaro ugu abay kiiskeega u dhiibatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilandna arrintaas aada buu uga shaqeeyey. Sidoo kale arrintaas kuma keebnee, wuxuu sheegay inay maxkamado kale jiraan oo Afrika lafteeda ku yaallay arrintaasi geyn doonaan. Haddaba Somaliland markay sharci yaqaanadaasi samaysatay, waxaa arrinta lagaga hadlaya waxaa la leeyahay: kow, Somaliland iyo wixii la odhan jiray Soomaaliya may ahayn laba dowladood intay isku tageen wax kala qortay. Dowlad Somaliland la yidhaa oo 35 dowladood ictiraafeen oo Security Councilka ictiraaftay oo kursigoogii Qaramada Midoobay loo diyaariyey oo dhul iyo bad iyo cirba xuduud lahayd. Tusaale ahaan, xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland udhexaysa waa mid cad oo yucada marta oo ay Ingiriiska iyo Talyaanigu ay dhigeen. Sidoo kale Itoobiya iyo waad ogtihiin Somalilandna, Jabuuti iyo Somalilandna waad ogtihiin. Dhammaan xuduudaheega bad iyo dhul iyo cir waa dowlad ay cayinaayeen, laakiinse iyadoo baadi doonaysa gobolladii maqnaa ee Soomaaliya ama gobolladii Soomaalida ee maqnaa ayay xornimadeedii wixeegii ka tanaasushay, markaasay calankeedii, dowladeedii, wixeegii siisay. Haddaba arrintu taa way ka dhowdahay, sababta oo ah marka israaca laga tago Soomaali Itaaliya iyo Somaliland British, waxa caddaanaya in halkaasi ay kaga garhelayso Somaliland. Haddaba Somaliland barnaamijkeegii aad bay u diyaarsatay, hawsheediina dadyow fara badan iminka waa caalami. Marka la eego arrinta badda cas, marka la eego arrimahan, marka la eego MMU-gan, marka la eego intaasoo dowladood oo bilaabad oo Africa, marka waxyaabahaasoo dhan la eego, marka la eego wadamada Imaaraadka, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, Yurub, waxaasoo dhan marka la eego iyo Africa inteedii badnayd oo arrintaasi hoos uga dhacday iyo dowladaha waaweyn ee dabada ka wada, marka la eego shuruucda iyo garta ay leeyihiin reer Somaliland ee ku cad inay wax meesha lagu heshiiyey aanu jirin, inay aayar xornimadeedii lasoo laabato. Waayo marka hore way geysay, iminkana way kasoo laaban. Waxaa leeyahay siday marka hore u geysay bay xaq ugu leedahay inay iminkana kala soo noqoto, maadaama aanay jirin wax la kala qortay oo sax, maadaama aqoonsi haysatay, maadaama xuduudaheegii dhul iyo cir iyo badba ay ahaayeen sax. Waxaa la gaadhay xilligii Somaliland ay noqon lahayd dal madax bannaan oo cidna u fadhiisan. Sidoo kale waxaad ogtihiin, sidaan barnaamijkii hore kusoo qaatay, in kiiskii hawada isagana cirka lagu laalay oo Kenya lagu celiyey.